Maa xukmu khuruuji almar'ati litaraawiix? Bilaamayta inay salaatu taraawiix hambata ama tahajud hambata oo masaajid ha ka cibaadaysata soonka dhatis, xukun shamay nagade? Xukun shamay waa arrinteeda arrin jaa'is aw aslan. Wayajuusu linnisaai xuduuru lmasaajidi idaa uminat alfitnatu minhunna wa bihinna. Bilaanto hooba fidna iyo hijo ku kooyta ama yo naftiyoba ka kooyaso meel kale un ku kooyasa aamin laku eeyey, laa ba's iniyo masaajida xaadiran oo ha cibaadaysadaan sharcan. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Meen ka dhajarnay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. Mehni dambeeyey xalaqadii 12aad, xalaqaduna xalaqadii 13aadu. Insha Allahu tacaala xalaqadun may kukudowahaana isla axkaamtii una kukudowaanay xalaqadii 12aad wal ku mid ah iyo kataam weelana. Xalaqadii 12aad may kukudowaanay afar mas'ala oo ka saabsan axkaamu almar'ati fi sawm. Xalaqaduna isla arrintaas iyadee waa kataam weelan, hal qodob iyo kukudowahaana oo yani ka saabsan gibro. Halka qodobna ma eya: maa xukmu khuruuji almar'ati litaraawiix? Bilaamayta inay salaatu taraawiix hambata ama tahajud hambata oo masaajid ha ka cibaadaysata soonka dhatis, xukun shamay nagade? Xukun shamay waa arrinteeda arrin jaa'is aw aslan. Wayajuusu linnisaai xuduuru lmasaajidi idaa uminat alfitnatu minhunna wa bihinna. Bilaanto hooba fidna iyo hijo ku kooyta ama yo naftiyoba ka kooyaso meel kale un ku kooyasa aamin laku eeyey, laa ba's iniyo masaajida xaadiran oo ha cibaadaysadaan sharcan. Lixadiidi ibni Cumar radia allaahu canhu, Cabdillahi ibni Cumar yaa maha wariyey, ma eray ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Ilaahay addoomanshay bilaanta lakawade masaajida inin diidan ka cibaadaysadaan, eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilaanta masaajidka ha ka cibaadaysada jiran, ha ka tuka jiran, ka ictikaafa jiran, inin diidan, eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. May kale masaladaas xoojiyey dhaqankii salafka, yacni waa min camali salafi saalixi radia allahu canhum, saxaabadii dhaqan shoogahay ini gibro masaajida ha ka cibaadaysadaan oo salaadahan baahan, jamacaadkan baahan. Lidaalika may aroortay xadiid alimaam Albukhaari hasaari, imra'atu Cumar, bilaamaytii Cumar, xaaskii Cumar radia allahu canhu, ya mayla eray may xaadiri jirtay salaada subax iyo salaada cishiya jamaacatan ha ka xaadiri jirtay masaajidka. Markaasaa maylan eray: lima takhrujiina waqad taclamiina ana Cumara yakrahu dalika wayagaar? Mayla eray: gabaryahay, may hambati oo intan koyti adoo ogdo Cumar inay arrintunka hado waana kuma siiro inay bilaamaydis binaanka habata, adoo ogdo maha ka wadi? Markaasaa ma ertay: wamaa yamnacuhu an yanhaani? Ee hooba diido ma inka diido waaya ertay. Ilaan bilaanto ogdaad hooba walaalanku aamus wal raalilka ile maleeyaan. Lidaalika waxyaalaha ada raalankahayn inaad buraarajiid iyo munaasab ah intaada shibku erfaday hadhown ma anwaali erfadi, lianna may aaminaan ini raalilka iyo assukuutu daliilun cala sixa. Marka ma ertay Cumar hooba anfadaan oo reeba fadi walow siinku aamusni marka yacni si ogol wa. Markaasaa may leeray may ku reebay ertay inuu in sheeg may inka buraarjiyo waay. Markaasaa may leeray: yamnacuhu qowlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Koo reeba faday Umar walaa uma ogola, laakiin may in diiday qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma eri rasuulka: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoomashay bilaanta lakawade masaajida inin diidan. Hadalkaasa Cumar reebaha mooshii sacduun islaantis habata ma ogolaado fadn. Marka waa ficlan xilligaasna waa xillo yani gibron inin obsadaana oo yani nidaam islaami ee jara oo yani walbadan jaran, yani maxram jara, waxyaalo badan jaran la ilaaliyo, gibro naftiyo waxyaalo badan ilaaliyaayan iyo hayti. Geeka oo fidnada tirada ku badati inay gibroogi ha baahan oo masaajida taraawiixdii iyo jamaacaadka ha baahan, weliba hamiin ha baahan, arrin eed ini la control an baahangu aslan ini laku reeba ma eh.
Laakiin may la eray control badan iyo muraaqabo badan iyo aan baahanta. Lidaalika may la eray bilaameyta hoob iyo habahow nagata sharcan wal anbinaya, laakiin aadaab inay ilaalida la baahanya jirta. Aadaabtaasna bilaanta geekanta badan ma ilaaliyahayaan. May kumid ah aadaabta laku fadow gebreyta taraawiixda hambahaasa ama may la eraay jamaacaadka hambahaasa, khaasatan weliba hamiinkii hambahaasa? Kow, inay hays asturto, an takuuna mutaxajiba غayra mutabarija. Gabar yani cawradii muujiyaas inay annagan, cawradii inay asturto, xijaab inay ha qaadato, isxijaabta, inay hanas catariina walcarafo inay hangmarsan oo rijaale sansho jiisdo. Limaada? Liana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ere: ayuma imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhadanna macana alcishaa alakhiir. Bilaamay kasta oo hamarsata shay carafo bakhuur hamarsata, ayninko ina salaadani la tukuna, ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salaadleyma ee iniya binaan hambata dhanba mal ogol sharcan iyo oo wal hamarsata hays carfiidi, arrinteeda mamnuuc wa. Bilaamay kastoo wal hamarsato idiyaha kubato, ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam, zaaniyad waa, ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May weelay jidka zinidii ka socota, walaay rijaalaha jiidi lahayn suubiyahayta, saas daraadiye ini zaaniyad eta ka xukumi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May kumid ah waxyaalaha lanku baahanyi anlaa tubdi ziinataha, inay ziinadii aan muujin. May lagu yaaba bilaanta qaar inay xijaab ha qaadata, laakiin haddana inay ziinadii muujido, cawradii muujido, xijaabkii iyo oo wadata, inay haddana garboosha muujido oo lugaasha muujido oo qoortiya muujida ya dhii korto oo tintiya muujida ya dhii korto. Inay asturkii ha qaadati ka dhabayto, cawradii aan muujina, ziinadii binaankan dhign. Lidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala may leeyaa: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Bilaanta ziinadii ay muujinay ilaa intii muuqato ma oshii. Inta muuqato culimada may ka fasirana wejigun kan e iyo kafkun, lamaadun kaf iyo culimada ka fasiran. Yo inay asturto waajib ma ka eran, laakiin inta kale inay asturto ma muuji korto. Lan anhayna zawja iyo maxaarimtii anhayna, yani ma muuji korto ziinadii. Kaanka dambe oo bilaanta lagu fado mayba waa markii taraawiixda iyo tahajudka iyo arrimo iyo hambahaasa, anlaa takhtalid alrijaala fi ariiqi wa fi lmasjid. Markii habahaas ini ikhtilaad an suubin, rijaale ini jidka hanka ka daragna. Wamaca dalika masaajidka markii koytona ini rijaale an dhaggalna, meelo gooniga ee bilaanta lanka talagalay inay ka tukuta oo ku dheerata rijaala. Dariiqa markii hamaraasona ini si edeblehan socoto, rijaalahan dhaggalna. Laakiin hadda may aragaase gabar taraawiix oo anjeeda leh oo kurii garab haysato oo ajnabi ah, lama kurii dhatiyo socota iyo aragaase. Gabar may aragaase taraawiix anjeeda kale aan asturanayn, aan xijaabanayn aragaase. Yacni may aragaase gabar i kurii oo taraawiix an bahaana waalidiinta ha eraayaan. Kadibna yacni may waa derbiya lama lama silsida lan surmaayo, masaajid ba lan galaana, shukaansi ley laha bahaw. Taraawiix yaa lambahe, tahajuda lambahe, ti may nagatay fursad oo dhalinyarada ka gebadaayaan. Yacni waalidka may la eray taraawiix waa anjeeda, kuriga may la taraawiix anjeeda, tahajuda anjeeda. Markii la habahona derbiya lama lama sida mobile la surinyi. Yacni gabareytana lankiya fursad un wayti inay la sheekaysatay iyo fursad un heli. Kuriikana gabartiisa fursad un waaya, fursad un heli. Tahajudna mal anjeeda, taraawiixna mal anjeeda, shukaansiya lanjeeda. Waalidiinta may lagu faday inay buraaragaan xillugun xillo fitantiya badantu, gabro saacdaas ha bahaayaan, inay maxram ha la baha, inay la kontaroola, aadabiyaadkaas inay laka buraarajiye, inay taraawiix bahahayd inay kale inay la hubi, muraaqabadaasna waalidiinta lagu fade. Laakiin aslan gabro cibaadaysato koran, balse shuruucdaas iyo aadaabtaas in la ilaaliyo iyo anbaahanta waqtiga zamankan in la socdo iyo anbaahanta. Intaasna waalidiinta ka buraarujiyaana. Xalaqadii ka saabsanayti xukmu lmar'ati ama xukmu khuruuji almar'ati litaraawiix aw lisalaati ljamaaca intaasaan gebagabaayaan. Xalaqaad kale kulmi doona insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.